Sidee buu qofku ku noqon karaabaa isweydiin leh qof dhaqan fiican, maadaama ay qiimaha intan leeg diinta iyo dhaqamada bini aadamkaba akhlaaqdu ku leedahay? Waa maxay waddada loo mari karaa? Ugu horrayn waxay leenahay akhlaaqdu qaybi waa fitri, waa abuur. Qaybi waa abuur, qaybina waa muktasab, waa wax la barto oo tadriib iyo training, waa wax tababar loo galo si aad naftaada u dhisho oo qurunka uga dhisho oo aad ka dhigtid qof suubanoo hagaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, nin Ashaji Cabdilqays la yidhahda uu la socdo. Ninka kan wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah." Waxaad nin yow leedahay laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey, laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa alxilmu walanaah, dulqaad iyo kaadsiinyo, hubsiino. Waxaa tahay qof dulqaad badan, oo dulqaadku qofku inaanu wax yari ithaara ku samayn, inaanu kicin. Soomaalidu waa dad soodhaa inta badan, waa dad aad ugu yaryahay dulqaadka iyo sabirku. Laakiin nebigu ninkan wuxuu ku ammaanaya inuu yahay qof deggan marka hore oo anaa leh, deganaanshiya leh, dulqaadna leh. Riwaayadda Imaamu Nasaa'i say sheegayso, wuxuu ninkii weydiiyey: "Shayun jubiltu calayhi aw shayun atakhallaqu?" Ma wax Ilaahay igu abuurayba mise waa dhaqan aan kasbaday? Ma dhaqan aan yeeshay anigu iyo xirfad ku keenayba mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa, bal jubilta calayh." Maya, labada tan adigu waa sajiya, waa abiica Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Idan qaybi baynu leenahay dhaqanka waa abuur, oo waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Ciise Ilaahay markuu Maryamo siinayay, ugu bushaaraynayey, malagii u yimi wuxuu leeyahay: "Waxaa Rabbaa isoo diray si aan kuugu hibeeyo ghulaaman zakiya, ghulaan la tahiray, wiil fadiilo oo dhan wata." Waxay culammadu yidhaahdaan min tabcihi bay Ciise ka mid ahayd in sidana Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay akhlaaqiyaadka qaybi waa abuur, oo dee waynu kala cadho badannay. Hebel qofna waxaa laga yaabaa inuu marka laba eray la yidhaahdaba kaco, qofna inuu degan yahay oo uu dulqaato. Waa kala sabir badannay, waa kala abuurkeenna hore. Laakiin haddana waxay leeyihiin culammadu, qofka bini aadamkaa inta la tababaro ayaa la gaadhsiin karaa inuu dulqaad yeesho, inuu cadhadiisu degto, inuu gacan furaado. Wax allaaliya waxaynu fadiilo u naqaano, wanaag iyo dhaqan u naqaano, qofka waa loo rabayn karaa bay leeyihiin haddii la rabeeyo. Dee xayawaan baa la rabeeya ama bini aadam baan la rabayn karaynin? Xayawaankaa kaynta ordaya ayaa la qabtaayo inta la tababaro. Waxaad arkay qaar shabeel tababartay ama libaax tababartay. Libaax iyo shabeel haddii la tababaray, ma qof bini aadam oo nool baan la tababari karaynin? Marka saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo qaybta muktasabka ee bini aadamku uu hanta ka warramaya baa wuxuu yidhi: "Inama alcilmu bitacallum wainama alxilmu bitaxallum, waman yataxara alkhayra yucta, waman yatawaqa shara yuwaqa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Daarqutni warinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahay cilmigu barashu ku yimaada. Ambiyadaa waxyigu ku soo dega mooyaane dadka inta kale waxbay barteen. Waxaa khabiir la sheegay iyo caalim la sheegayo waa qof wakhti iyo juhdi geliyey. Idan cilmigu barasho ku yimaadaa buu nebigu leeyahay. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay dulqaadkuna dulqaad barashu isna ku yimaada, oo qofka bini aadamkaahi waa la gaadhsiin karaa xad uu dul qaato, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii riyaadada nafsiga ah, tababarka iyo tadriibkaa dhabta ah siin lahayd. Sida jidhkaagaba loo tababaro, qofka cayaartooga ah halkaa inta bannaanka loo saaraabaa la baraa jidhkiisa inuu flexible noqdo, inuu murqoya yeesho, inuu ka noqdo. Qof bini aadamabaa midna qaarka sare loo weynayn karaa, midna qaarka hoose loo weynayn karaa, waayo waa qofba sida loo tababaray. Kuwan feertama waa aragteen, garbaha iyo tuurta iyo labada gacmood intaasaa weyn, mijaha kuwaygoo kaluu leeyahay. Yacni maaha qof xooggan maaha. Sidaa awgeed waa kuwan lawn tenniska cayaara, xataa labadiisa gacmood baa kala weyn. Tuu ku cayaaraa weyn, ka guranna bidixdaa weyn, ka midigtaana midigtaa ka weyn gacantiisa, waayo tani exercise ka badan bay heshay ta kale intay helayso. Si awgeed qofka bini aadamkaa jirkiisa waa la tababari karaa, waxaa la mida naftiisana waa la tababari karaa.
Sidaa jidhkiisa riyaada loogu sameeyey ayaa riyaada nafsiya loo samayn karaa, oo qofka la bari karaa inuu dul qaato, inuu hadal fiican ku hadlo, inuu dhaqan wanaagsan yeesho, inuu cadhadiisa qarsan karo, inuu wax bixin karo, inuu dadka ixtiraami karo, inuu waayeelka tawqiirin karo. Waana waxa loo furtaba de madaaristan iyo iskuulladan iyo dowladuhu waxay wasaaradka dhan u samaystay. Waa kan innagu waxaynu haysanaa meelaha la tago in muxuu cilmi soo bartaa la isweydiiya. Waxa ka fiican inaad tiraa muxuu dhaqan barta ilmuhu, muxuu isbeddel samaynaya. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xilmigu iyo dulqaadku waa wax la barto. War ninkii khayr raadiya waa la siin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shar ka dhowrsadana waa laga dhowri buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa xoog badnidu ma aha inaad qofka legdi karto, ee xoog badnid buu nebigu yidhi waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Bini aadam aan cadhooni ma jiro. Bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeya aanay dhibini ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada kontrooli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Sawgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa kontrooli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab, cadhoon. Markaasuu faradada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiiska Bukhaari warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhahda ila talibaha cadhoon buu ku yidhi. Wax ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulu lahaa, nin sharaarad yara loo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan daweynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu daweynayaa xanuunada ay qabaan, waxa ay hayaan. Qof aad ku og tahay inuu sharaaro kululiyey hadduu ku yidhaahdo ila tali, dee talada ugu fiican la siiya waxa weeya waa niyow deg, ha cadhoon. Ha cadhoon marka la leeyahay ma waxa weeyaan dhiiggaagu yuu karin oo cadhaha dareemin. Qof bini aadam aan cadho dareemin ma jiro. Qof bini aadam aan cadho dareemin marka la kiciyaa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan waa naftaada tababar oo waxaad ku tababartaa inaad gaadho walkaadimiina alghayd. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kuwa af xidhaya cadhadooda, kuwa kadmi ku samaynaya ama xidhaya cadhadooda. Si awgeed ba xadiidkii inoo tilmaamayaa wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadku inuu yahay wax la barto. Haddaba waxayn leenahay waxa la yidhaahdaa akhlaaqdu qaybina waa dabeecad Ilaahay kugu abuuray. Waa kala deeqsisanay. Dadka badh baa Ilaahay u dhaliyey inaanu adduunku qalbigoodaba degine gacantoodu ay furaato. Laakiin haddaad qof muslim oo dhab tahay, waad baran kartaa in gacantaadu furaato. Gacan furnidu maaha markaad xoolo badan hesho inaad wax bixiso. Waxa yar baa wax laga bixiyaa. Qofka waxa yar wax ka bixin karaa, wax badanna wax ka bixin karaa. Waa wax la baran karo. Inaad xilmi yeelato waa wax la baran karo. Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo. Weliba schooling systemku iyo malcaamadaha iyo madaaristu marka aan afkaartani bislaanin, innaga waxaynu dadka barraa markaa waxa weeyaan cabsi. Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan. Markuu baxana inay buuqaan. Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado. Maad u tababarin qofkani inuu deganaanshiye heli karo. Maad u tababarin qofkani si xasiloon inuu u socdo. Ee waxaad u tababartay ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsidu maaha wax bini aadamka lagu tababaro. Bini aadamka waxa waa la train gareeya, si kale wax loo baraa. Si awgeed waxaynu leenahay akhlaaqdu wax la barto iyo wax abuuraba way leedahay. Ta abuurkaana waa la sii xoojin karaa, meelaha aad hanjafka ka gaaban tahayna waa lagu kamili karaa ama waa lagu dheerayn karaa. Waxaanaad ogsoonaataa, waxay dhahdaan culammadu iyagoo aayaad qur'aana daliishanaya, aadanuhu laba ceebood buu leeyahay bay yidhaahdaan.
Ama laba cawro, laba ceebood oo u baahan in la qariyo buu wada leeyahay. Labada sawaba Ilaahay sutra buu u sameeyey, wax lagu qariyo. Cawra waa cawradan jidhka aynu naqaano, waxaynu ku qarinaa dharka, isla markaana waynu isku qurxinnaa. Dharka waxaynu u xidhannahay sababo badan, laakiin sababta koowaad waxa weeyaan inaad cawradaada asturto. Sababta labaad aynu u xidhannaana waa maxay? Waa inaynu isku qurxinno. Oo dee cawrada mara kastoo aan isku duuduubna waa qarin lahayd, laakiin waxaad mid gaara u tolatay ee usoo kaakaawadaysay ee saan ugu gashay inay liziina kuu noqoto. Haddaba hadday jidhka sare maradu asturto, cawrada hoosena akhlaaqda asturta. Qofku hadduu akhlaaq leeyahayna waa asturan yihi, hadday akhlaaqdu kugu yartayna cawradaadaa muuqata. Dadka badh baa markuu waddada kaaga soo baxaas odhanaysa ka weeco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu wuxuu yidhi si fiican salaamkaasay ku tiri Caaisha, sawkii ninkan aad warkaa ka sheegtay, bi'sa akhul cashiira buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa kuwa sharkooda lagaga nabad galo. Yani dadka badh baad isku dayeysaa the minimum, waqtiga ugu yar inaad la qaadato, waayo waxaad isleedahay kena nabadgeli maysid haddaad waqti badan la sii joogto. Sidaa awgeed qof kastoo inaga midi subaxii markaad toosto waad wejigaad dhaqataa, afkaad cadayataa, waad isnadiifisaa. Haddaad nin qolada sare ah tahay waad isa sii buufbuufisaa. Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa aadamahaad u tegaysaa inaanu ama ur aan qurux badnayn kaa helin ama muuqaal fool xunle aan kugu arag. Waxa ka qurux badan jamaalul afcaalka, in dhaqankaagu qurux leeyahay ayaa ka qurux badan marada sare la xidho. Taasaa u baahan inaad dadaasho oo aad isku daydo. Qof waliba wuu isogaya ceebihiisa, qof aan is aqooni ma jiro. Mostly waad isgaranaysaa meelahaad hanjafka ka tee ka gaaban tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay inta aanad cadayga iyo marada iyo cadarka iyo shaambooyada ka fakerin inaad ka fakerto qalbiga iyo saad u daahirin lahayd, saad naftaada uga dhigi lahayd naf rabaysan. Ilahay wuxuu leeya: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Waa reer nebi aadama, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay libaasan yuwaari sawaatikum, maro ama hu aa ku qarin kartaan cawradiinna, iyo wariishan baa Ilaahay yidhi, iyo ku laysku qurxiyo. Laakiin waxaa la sheego kale, walibaasu taqwa dalika khayr baa la yidhi. Huga taqwada, huga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo alla ka cabsiga ayaa ka khayr badan waxa kale oo dhan. Waxaan leenahay marka waa laba hu oo la wada qaatee, yuu noqoninkaad muhiimadda siinaysaa kan sare.